Dadweynahan waxaan ugu baaqi lahaa in lagu taageero wixii wacan hogaamiyaha. Dastuurka in la soo dhoweeyo. Dastuurku process buu yeelanayaa, ma aha wax hogaamiyuhu mataqaanaa gacantiisa waxa uu doono ku qoranayo. Guddi buu yeelanayaa qorta, afti baa loo qaadi doonaa, process badan buu marayaa. Waxaan guud ahaan shacabweynaha SSC kula dardaarmi lahaa in la soo dhoweeyo dastuurka, laguna berber istaago tallaabada fiican ee hogaamiyaha iyo golihiisa xukuumaddu ay qaadeen. Intaa marka aan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan hal qodob idhaahdo qolada xildhibaanada ee warqadaha soo saaraya, Facebooka soo dhigaa. Qofka xildhibaanka wuxuu xaq u leeyahay xeer ama ha ahaato ama sharciyad ama hindisa sharciyad haatee, markuu goliha baarlamaanka ugu yimaado inuu diido, inuu yeelo, inuu wax ka bedelo, saddexdaba uu xaq uu leeyahay. Laakiin meel ka dhac waxay ku tahay xildhibaanada qoraalada Facebooka soo qoraya shacabweyne SSC ya igmaday. Waxay u caddaynayaan aqoonta ay u leeyihiin xildhibaannimada iyo kursi.